Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn ciidankii ugu xoogganaa oo lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeedo soconaya. Haddii shalay dowladda dhexe Soomaaliya arrimo siyaasadeed ay ciidamo iyo dagaallo uga riday Raaskambooni ilaa Doolow ilaa Jubbaland oo dhan, maanta Muqdisho ayaa u kala xiran mucaaradkii dowladda. Maxaa la filan karaa haddaba? Wararkii ugu dambe ayaan kula wadaagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa wacad ku maray in doorashada awood lagu dhaqangeli doono, arrin culus oo ku soo korortay arrimaha doorashada iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyinka ugu xoogganaa oo ku saabsan arrimahan waan eegi doonaa. Wasiiradii Xamsana waxay furayaan xujadii Xasan Sheekh, nin walba tolkiisa ha ka keena taageero, qodobkii ahaa in doorasho dowladda lagu taageero doorasho qof iyo cod. Wasiirka gaashaandhiggu wuxuu noqday wasiirkii ugu horreeye furay xujadii dowladda, gaar ahaan xujadii madaxweynaha ee ku saabsaneed wasiir iyo xildhibaan mushaar ka qaata dowladda, yacni oo taageersan qorshaha dowladda, haddii tolkooda ay ka keeni waayaan taageero, calaamad su'aal ayaa la saari doonaa. Waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ku biiray siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqyada wada iyo sidoo kale siyaasiyiinta duray qorshaha doorashada, wadahadalka Etoobiya iyo arrimo kaloo waaweyn. Almuhiim, afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Waa 18-ka bisha January, Sabti. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya shalay furmo ay ka furtay Raaskambooni iyo Doolow iyo Garbaharey, maanta magaalada Muqdisho ayay mucaaradka ka fureen furan dagaal sida muuqanaysa. Qorshahana waa qorshe xooggan oo u baahan in wadahadal iyo wadan ogol wax lagu raadiyo. Dowladda dhexe Soomaaliya inay hadda xilligan wadahadal xal ku raadiso waa qodobka ugu dhow, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa 100-ka iyo 10-ka iyo afartan aqaanaa inaan kaa akhrisadaa ka horeysa. Dowladda hadda wadahadal diyaaray u tahay, laakiin in laga dhageysta ka horeysa. Sababta saasoo le waxay tahay shuruudo waxaa jira hor yaalla dowladda oo ay qayb ka tahay kow, guddiga doorashada la magacaabay, dastuurka la bedelay iyo sidoo kale asxaabta la ansixiyey. Dhammaantood waa waxyaabaa la diidan yahay. Dowladdu qodobadaas inay ka laabato ma rabto, daneeyaasha Soomaaliyana inay taageeraan ma rabaan. Waa meesha markaan leeyahay, yacni wadahadal kastoo dowladdu ku dhawaaqdo, inta qodobadaasi taagan yihiin way adag tahay in lala qaato, sababtoo qodobadaasi dhammaantood waxay ka hadlayaan doorasho qof iyo cod. Hagaag, markay halkaasi joogto marka fariimihii ka yimid mucaaradka iyo kuwa ka yimid madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada xukuumadda, marka la isbarbar dhigo, arrintu jidkii shalay waxba kama duwana. 2021 ilaa 2022 ilaa 2020 meeshii la maray iyo saasaantii colaadeed iyo siyaasaddii laysku adeegsaday wax aan ka duwanayn ayaa taagan maanta. Waa sida xaqiiqda. Sababta saasula waxay tahay dowladduna waxay doonaysaa jidkii Farmaajo inay ku caburiso siyaasiyiinta, siyaasiyiintuna jidkii la yaqiinay Badbaado Qaran ayay hadda u muuqataa inaysan mari doon, yacni inaysan hori doon. Way haddii marka shalay Raaskambooni laysku fara saaray oo ciidan siyaasad loo geeyey oo lagu dagaalamay, Muqdisho maanta laga cabsi qaba in lagu kala baxo. Waxaan saas ulayahay guriga Shariifka uu degan yahay Cabdiraxmaan Shukuur Nairobi jooga hadda, Kayrana sidoo kale dibadda ku maqan yahay. Muqdisho waxa marka fariisan kula Shariif, xildhibaano mucaarada la jooga, siyaasiyiin jilib culus aha la jooga, xitaa xubno ka tirsan Himilo Qaran ayaa qayb ka ah. Waaye say wax u socdaan marka hadda? Marka dhinaca kale laga eego sida ay hadda wax u socdaan, waxaa la leeyahay isku dayadan iyo tallaabooyinkan iyo sidoo kale go'aanadan ku saabsan arrintan waa arrin culays ku noqon doonto dowladda, mana huri doonto in dowladdu ay qaadato falsafad ka duwan falsafadii hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray in doorashada awood lagu dhaqaaji doono laguna dhaqangeli doono awood ciidan weliba capacity-ga si male. Madaxweyne Xasan waa dood kale. Bilowgii markii la doorto madaxweyne Xasan waxaa laga soo xigtay nin Hawiya may mucaaradi doono. Maxay aragtidaas? Maantana Hawiye marka laga soo tago, ina adeerkiis oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Mudulood Abgaal Cusmaan ay isla yihiin ayaa hurdo iyo hoyaay u diida dowladda. Dan ma ku jirtaa marka in fariimaha mucaaradka la dhageysto, Dansa ma ku jirtaa qorshaha dowladda in la dhaqangeliyo? Waa laba doodood oo waaweyn. Mucaaradku yacni midna waa ku saxayn, midna way ku qaldan yihin. Sababtay tahay nin 100% tallaabada uu qaadayo la dhihi karo waa wada sax ma jiraan. Jidkan in la taagnaado oo dowlad walboo dhalata yacni dagaal lala galo horta dan ma ahan, dawna uma noqonaysa dadka Soomaaliyeed. Taasi waa qodob. Hal mar waa lala dagaalami karaa dowladda, waa markay ka leexato jidkii lagu heshiiyey, jidkii siyaasadda, jidkii dowlad dhiska, iyo meesha ku socota inay tahay meel lagu hoobanayo ama lagu baaba'ayo. Taasi waa qodob. Markaas waxaa furan qodobo ah in la saxa dowladda, jidka toosan lagu toosiyo. Taasi waa qodob. Midna way ku saxan yihiinoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yacni looma gudin Soomaaliya inuu suu keligiis madaxweyne ka noqdo. Ku darso dadka hadda la jooga saddex nuuc weeyaan: dad interest kula jooga, iyo dad aragti kula jooga, aragti qallafsan la qaatay, iyo dad qabiil kula jooga weeyaan. Saddextaas nin maanta marka looma kala gar qaadi karo, oo nin walba waxuu haystaa hal qodob oo Xasan uu ku taageerayo, aba qabiil ha noqoto, aba interest ha noqoto, aba siyaasad iyo falsafad gurican ha noqotee. Sababta saasoo le waxay tahay marka yacni dadka sida miirka qaba u fikiraya, doorasho intee laga qabanaya way dooduyaasa qabanaya. Puntland bilowgii markii la magacaabay xukuumadday ka booday tareenka madaxweyne Xasan. Somaliland horey uga maqnayd 30 iyo dhowr sano. Jubbaland waxay ka booday bishii Nofembar tareenkii Xasan Sheekh. Yaa ku soo haray marka? Waa doodo hagaag. Soomaaliya waa federaal, waa sida saxda. Haddii Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho laga qabanayo doorashada waa gooni, waa laga qaban karaa, cidiidana ma jirto. Laakiin doodda hadda Shariif waxaa ku jirtay, haddii inta hadda aan sheego doorashada laga qabto, Somaliland waxay xaq u leedahay inay aqoonsi hesho, sababtay tahay cid raadinaysa kuwii isla jooga la kala ceerinaya. Waa doodda Shariifku qaba hadda. Hagaag, meel marka Soomaalida bar ka mida saddex marka loo qaybiyo laba qaybaa maqan, ilan 4.5 wax lagu qaybsadaa sooma. Haddii la yidhahdo Jubbaland waa laga qaban maayo doorasho, Puntlandna ha iska maqnaato, Somalilandna ha iska maqnaato, hadda Soomaalidii baraa maqan weeyaan, bar ka mida doorasho galay. Arrintaas marka ma taha mid lagu wada joogi karo? Jawaabtu waa may. Waa meesha marka la rabo in dowladda gacmaha laga qabto la yidhaahdo maya, arrintaa ma soconayso. Hagaag, sidaan ku sheegnay wararkeeni hore, madaxweynuhu xujow hordhigay wasiirada golihiisa iyo siyaasiyiinta taageersan dowladda iyo saraakiisha taageersan dowladda iyo sidoo kale xildhibaanada. Xujadaasi waxay ahayd nin walbow tolkaa taageere ka keen. Waa la bilaabay furinta in la furo xujadii. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, isagaa noqday wasiirkii ugu horreeyay xujadii fura. Muqdisho ku qabtay abaabul dhallinyaro la isku keenay oo Digil iyo Milifle ah oo reer Koonfur Galbeeda, isaga ka qudbiyey, qarashuu ku bixiyey shirkaas in la qabto, in dowladda la tusiyo in reer Koonfur Galbeed ay diyaar yihiin. Bal muuqaalkiisa aynu daawano, dabadeed faahfaahin guud ayaan ka bixi doonaa waxyaabaa ka hadlay.
Doorasho qofii codfadaane, doorasho qofii codfadaane. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal xubnaha ka jooga, maamulka gobolka Banaadir xubnaha halkan ka jooga oo ay ugu horeeyaan guddoomiyayaasha noocyadoodii kala duwan, culmaaudiinka, madaxda dhallinyarada ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha dhallinyarada, xubnaha ururka dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan intii xafladdan qiimaha badan ha ku qiib galli. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaam bacdishe, geeka may baantan roogne fursaddan qiimaha badan oo geedka dhallinyaradii Digil Imirifle ka noolayti magaalada Muqdisho ha qaban qaabidi ha kula qiib galnay intiiyo taageerayan doorashada qofkii codkee, doorashada qofkii codkee oo dadka deegaanka mayleeraa'isu Jubbooyinka, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo gobollo badan kala degow oo Digili Mirifleega fursadda doorashada qofkii codka siyaasa wali eta Iyo fada walyar intii aan ku taabad mayba la soo tiina dalkan duruufo shishalduun iyo xaalado shishalduun oo siyaasadeedaha mari. Digil Mirifleegana taarikh guunge oo eedan dheera leeyin, haddii haadan lahayti dhiniga tacliimta, haddii haadan lahayti dhiniga wax soo saarka iyo haddii haadan lahayti dhiniga siyaasaddaba. Laakiin walaa oo fartama dohaato hoos inayska ka godaana oo siyaasadda Digil Mirifleegan tooso haysanta oo meelo isinku filadaasan siyaasiyiintiin badiidiyo surumu haysanin ama xilalkaasay ka ariga haysantin, 99% doorasho indaah furnayno. Doorasho daafuran oo qofi code hooba lahela, Digil i Mirifle kaalinta koowada kuka jara xilalka inka muhiimsan oo dalkan lagu qabado. Marka mayla fade 100% dadamayba ku shaqeeyaana doorasho qof i code intiin dhiin, doorasho qof i code intiin dhiina. Asbaabtiyo in fadaayanna maybwaa lama qofood dhol haska hirti, dhowrka qofoodoo jeebsho buuhan inti koraasta ka fadheedan. Dadkan isin argahaytano dhallinyarada iyo dagowto iyo isla jaran ee oo mayleeraha ise dadkanka badan Soomaali geeka ka nool qabaa'ilka inka badan ku mid ee mayba la faday inti aagahan suru walyarka hor guddoomiyaha gobolka Banaadira taabadi geeka hooba qofi cod jara lahayna gobolka Banaadir halgadoomiye maka la hadalahayna Digil Mirifle. Geeka hooba doorasho qofi cod jara lahayna xildhibaanada baarlamaanka ka jaran tirada geeka kaletiinku badana kala hadalahayta. Hooba geeka qof i cod jara lahayna degmooyinka gobole iyo maamulooyinka ku jaran dhammaantiyo mayba kala hadalahaytena xubno kala deegaan iyo guddoomiyaala kala hadalahayta heer madaxweyne.
Yahay waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo furaya xujadii madaxweyne Xasan. Waana wasiirkii ugu horreeya furaan dhihi karnaa xujadii madaxweyne Xasan, inkastoo dadku isku keenay in yaroo kooban ay ahaayeen oo aysan badnayn oo yacni lasoo xulay weliba. Way wasiirku marka wuxuu leeyahay afka wuxuu ku hadlay mayga oo ka mid ah afafka dhulka Soomaalida looga hadlo. Doodiisa marka waxay u muuqataa yacni inuu doonayo in Digil iyo Mirifle, beelaha reer Koonfur Galbeed degan, ay hormuud u noqdaan qorshaha dowladda. Lafta Gareen iyo Cabdiqaadir Jaamac iskuma wanaagsana. Lafta Gareen hadda kalama foga isaga Xasan Sheekh inta la ogyahay hadda ogaalkayga, wixii markaasi hoose waa gooni. Hagaag. Wasiirka marka isaga kulankan soo abaabulay, isku keeno dhalinyaradan Muqdisho, shirkaasi lagu qabtay, doorasho qof codaa lagu taageerayay. Wasiirkuna wuxuu ku dhawaaqay reer Koonfur Galbeed maamulka ugu horeeya oo doorasho qof coda laga qabanayo inay noqon doonaan. Waa intaasa ugu weyn warkiisa. Way dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa kusoo biiray siyaasiyiinta ee dhaliilaya qorshaha dowladda, aadka uga soo horjeeda, doonaya in laga hor yimaado weliba, sida arrimaha Etoobiya, arrimaha doorasho wada ogolka ahayn iyo qodobo kaloo waaweyn. Cumar Cabdirashiid oo warbaahinta VOA waraysi dheer siiyey ayaa sheegay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed iyo sidoo kale inay wada gaaraan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, arrintaasna laga qaato mowqif midaysan. Haddii aan hal mowqif laga qaadana, culayska ugu weyn inuu ku imaan doono dowladda. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore dalka ayaa yimid xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay difaacday go-aankeeda heshiiska Etoobiya, iyadoo sheegtay inay markaasi taagan tahay difaaca dalka. Cumar Cabdirashiid ayaa la weydiiyey sida oo u arka arrintaas heshiiska ku saabsan ee booqashadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu keligiis go-aan kama gaari karo arrintan, ha laga wada tashado, go-aan Soomaaliyeed oo loo dhan yahay ha laga wada gaaro. Haddii madaxweyne Xasan uu dekad siiye Etoobiya, maxaa diidaya in qaab military oo ay u isticmaasho Etoobiya oo ay ciidankeeda soo dhoobto? Ma laga hor istaagi karaa oo ma laga hortegi karaa? Waa doodiisa. Wuxuu sidoo kale leeyahay aba uu sheegay adduunka inay ka jiraan wadamo aan bad lahayn, kuwaas oo haddana si ganacsiya dekedaha dalalka kale oo isticmaala, balse adduunka aysan ka jirin in markaasi la isku xiro saldhig military iyo dekad ganacsi. Arrinta Etoobiya khatar weyn ayaan ka dhaxarkaa, yaan loo ogolaan dekad cusub oo ay dhisanayaan, ee haddii markaasi wax loo ogolaanayo dekadaha hadda shaqeeya ha adeegsadaan iyagoo hanaanka ganacsiga u maraya. Waxaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee tala midaysan ha laga yeesho, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo doodiisa bannaanka keenay, isaguna isagoo ku dhawaaqay go-aankaas inuu yahay go-aanka ugu dambeeya ee ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto, haddii la waayan aysan suurtagal ahayn in dowladda dhexe Soomaaliya lala dhageysto, lala qaato aragtideeda. Waa sida isagu uu ku dooday Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Hagaag, arrintaasi waxay kusoo kordha dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.